Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta naga mudan, si walba ood noo daawanaysaan iyo meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeennii kulanka siyaasiga oo toddobaad weliba aynu idinkaga soo diyaarino studio TV Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee xarunta dalkeena Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan, hadduu Allah awoodla uu qadaro, waxaa marti ugu ah musharax Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalkeena Soomaaliya, isagoo mar soo noqday wasiirkii waraafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, boosada isgaarsiinta iyo gaadiidka cirka iyo dhulka. Sidoo kale Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ayaa wuxuu yahay guddoomiyaha xisbiga Xiis, haatanna waa musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalkeena Soomaaliya sanadda 2016-ka 2020-ka. Mar kale iyo mar kale saaxiibada aanu jecel lahay oo kusoo dhawaada barnaamijkeennii kulanka siyaasiga. Mudane, kusoo dhawo barnaamijka.
Qoslaya, adiga Kalsanba waan salaamaya, waan dhowahay.
Waa tahay mudane, waxaan jeclahay inaan kula wadaago horta marka ugu horeyso, waxaa tahay rugcaddaa siyaasadeed, dalkan xilal kala duwan ka soo qabtay, waana markii ugu horreysaan filaya oo aad soo bandhigto inaad tahay musharax u tahay qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Bal marka ugu horeysa, maxaa kuu dhaliyay inaad musharax madaxweyne aad noqoto?
Su-aal meesha ku jirta. Qof walba muwaadina mas-uuliyad baa saaran. Markaan eego muxuu ahay backgroundka ciidan aan leeyahay, ilaa gaashaanla sare ku gaadhay, wax ku bartay Ruush iyo Maraykanba. Markaan eego anigoo waayo-aragnimo caalami ah leh oo Afghanistan iyo dowladahan Ruushka laisku yira CIS, Qaramada Midoobay uga shaqeyn jiray, waayo-aragnimo leh, anigoo shaqooyin professional ah oo kuwa maaragtay caalamka muxuu ahay civilka aada looga qadariya, sida communication, muxuu ahay start global communication manager ka ahaa, US Army ciidanka shibil ahaan ugu shaqeeyey as an IT, xafiiskan furan 16 sano, 17 sano hadda uu galay oo Maraykan ku yaala, wasiirkii aan ahaa afarta isku hayay wasaaradood, muddadii koobnayd ay inta badan dadku ogyihiin inaan wax la taaban karo ku qabtay. Waxaa markii aan la tashi sameeyey xisbiga dhexdiisa, xisbiga Xiis, isbahaysiga isbedel doonka Soomaaliyeed, saaxiibaday dibadda jiray iyo kuwa gudahaba, ama muwaadiniinta waddankeena jooga gobollada kala duwan, waxaa ii soo baxday, laigu dhiirigeliyey inaan dhaqaajiyo. Teeda kale waxaan arkay inay maadaama canshuurta ummaddan wax kusoo bartay ay igu noqonayso dayn, inay igu noqonayso inaan istijaabin waayo, waayo doorashada waa lagu guuleystaa, waa lagu guuldareystaa, laakiin hamiga siyaasadda markaad is leedahay cid kaaga habboon ama cid aad ku sii dayso ma jirto. Inaad istijaabiso ood eegto shacabkaaga. Doorasho maanta suuragal ma noqonin hal qof iyo hal coda, laakiin xildhibaano wakiil ka ah muxuu ahaay shacabkii, golaha shacabka hadda weliba waxaa la sameeyey laba aqal ayaa jira. Marka siyaabo kala duwan ha kusoo baxeen, laakiin waa muwaadin Soomaaliyeed dareensan kulana og waxa wadanka ka jira iyo khatarta ay leedahay in la khatifo. Taasna waxaan aaminsanahay marka in aan buuxin karo booskayga, ka jawaabi karo su-aal, waayo aragnimo, aqoon. Dalkeenna ugu horeeya dal aan CV-ga qofka la eegin, caalamka looma dhiibo qof aan resume fiican soo marin, shaqooyin adag soo qabanin dal. Laakiin waxaan isleeyahay shuruudahaas oo dhan Cabdullaahi Cilmooge wuu buuxin karaa.
Waa tahay mudane, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood waxaa ku dhegan beesha caalamka oo maalin waxay soo saareen 24 xildhibaan. Madash shalay way shireen, waxay soo saareen 11 xildhibaan in doorashada dib loogu laabanayo. Meesha waxaa ka muuqata marka in wax isdabamarin iyo musuq maasuq baahsan lagu sameeyey qaabkii ay kusoo baxeen xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa hoose. Adigu ma kuu muuqataa marka in dad ayaguba corruption kusoo baxay in ay cod ku siin doonaan? Ma aaminsanta?
Maya, wax kasta oo la isku qabsado oo muxuu ahaaye stain leh, wax yar wasakh leh, caalamka waa laga heshoodaa, ma fiicna. Qofka shahaado la siinaya xildhibaanka, xildhibaan qaranaya, 45,600 baa qofkiiba kusoo aadaysa oo Soomaaliya inuu wakiil ka yahay oo meelo kala duwan joogta. Waxaa fiican wax nadiifa inuu qaato. Waynu ognahay. Mideeda kale, dowlad waxa ugu weyn waxa ay qabato Doorasho xalaal ah oo xor ah inay ummad gaarsiiso waa mandate-ka ugu weyn ee la yiraahdo sharafta ugu weyn bay ka heshaa ama sumcad xumada ugu weyn baa ka soo gaadha. Runtii waa layna tijaabiyey sanadkan bal inaan inagu doorasho qabsan karno. Waxaan u hanweyneen in doorasho fiican oo maamuladii ay muxuu ahayey madal inta la sameeyey baarlamaankii oo jooga. Waad ogtahay madashu wax sharciyada ay haysato ma ay jiraan. Caalamkana waxa dastuurka ku qoran waxaa loo yaqaanaa dastuurka koolada isku haysa ummadda iyo muxuu ahay dalka. Baarlamaankii oo taagan baa laga dhaqaaqay. Waxaan islahayn bal fursad siiya maamuladii, goboladii baa la kala aaday. Musuqii ugu badnaa ilaa jiritaankeena 60kii ayaa lasoo maray. Kala fogaanshihii ugu badnaa ee qabaa'ilka ayay ergooyinkii ka yimid. Waayo dulmigii hataa dad baa la xabadeeyey, muxuu ahay ergooyin ah, dad baa loo diiday inay galaan oo muwaadina xataa ilinkii laga geli lahaa, qaar baa la dilay.
Qaar baa la dilay.
Arrintan markaa waa arrin salka ku haysta lacag baa la isticmaalay, qaar kale isbaaraa loo dhigtay si aynan muxuu ahaye siyaabo kala duwan baa isbaarooyinka lagu dhigtaa si uusan qof kusoo bixin. Xoog baa lagu soo saaray inta badan dadkaynu ognahay. Cadaalad darradaas waxa weeye caalamka hadda wuxuu taagan yahay aqoonsiga, yani haddii aydan waxaan musuqa at least intii yarayd ee u dambeysay dhowr iyo labaatankaad sheegaysay aan lagu noqon, aqoonsigiina xataa yaanu ciriiri galahaya inaad muxuu ahaaye si kasta haddaad usoo baxdaan. Boobka marka waxaan rajeyneynaa in ay Soomaalidu u fakarto, kursi waa la fadhiisan karaa, lakiin in loo fakaro dalka isku hayntiisii kale ee fogeyd ee mustaqbalka ahayd, oo markaa lasoo afjaro, la daboolo, dadkana lagu qanciyo iyo caalamkaba inaynu doorasho xalaal ah samaysan karno. Waxaan is leeyahay gobol aan cadho badani ka jirin, xoogaan intaan u ahay aada u badani ka jirin ma jiro. Dadka inta badan ma dacwoonin, wuu iska aamusay, waxaa lalahaa bal waa dal Soomaaliyeede mar kale ha noqoto. Laakiin intii yarta ahayd ee hadda muxuu ahaye caalamku soo bandhigay iyo guddiga khilaafaadka iyo khaas ahaan madashuba ay ka wada hadashay, waxaa weeye waxaa qurux badan in lagu noqdo, dadkana wax loo hambeeyo ee aan lagu tumanin. Madashu anigu sharci uma arka inay tahay, shuruuc badan bay soo saartay, laakiin oo taa waan ka hadli doonaa mar ay munaasab tahay. Laakiin waayo haddii wax kasta waxaa ka weyn dastuurka inoo qoran iyo baarlamaanka markaa sharciyadda haysta. Baarlamaankii oo taagan ba hawsha kala wareegeen, afar gooraa dib loo dhigay, waa markii shanaad. Taas waxay ku tusaysaa in aynan u bislayn ama aynan nasiix ka ahayn ama aynan daacad ka ahayn marnaba in ay doorasho la og yahay inay ka mir dhaliyaan.
Inay ka lug bixiyaan
Marka waa nasiib daro. Waxaan dhihi lahaa inay faraha kala baxaan oo u daayaan muxuu ahay xildhibaanada lasoo doortay ee intooda badan magaalada caasimadda hadda ku siman in la dhaariyo, marka iyagu fursaddaas la wareegaan ayaan ka jeclaan lahaa. Laakiin arrintaas aad qoslaya carabaabtay, Soomaali o dhan baa soo eegeysa, caalamka ayana soo eegahaya waxay ka sameeyaan. Mana aha xagala geel wax gunta la geliya ka weyn, wax la qarin karo ma noqon doonaan.
waa wax bannaanka yaalo.
Wax banaanka yaal.
Waata waxaan jeclahay marka Soomaali badan baa isweydiinaysa, waxay ogaayeen xildhibaano, xildhibaanadii waxaa la yidhi aqalka hoose, dadka dhagooda waxaa ku cusub aqalka sare. Ilaa haddana ma jirto awoodaha ama awood qaabka ay u wada shaqaynayaan aqalka sare iyo aqalka hoose, xeyndaabka u dhexeeya lama sheegin, waa un lagu dhawaaqay.
Nacam, war
Bacdama siyaasiyiinta Soomaalida ka mid tahay, bal aqalka sare iyo aqalka hoose awoodahooda bal kala qeex si ummadda ay kaaga faa'iidaysato.
aada iyo aad. Aqalka hoose iyo aqalka sare. Horta aqalka hoose waa aqalka federaalka, waa aqalka speaker ka soo baxayo. Run ahaantii shuruucda isagaa mas-uulka ah inuu sameeyo. Muxuu ahay muhiimadda ugu weyn aqalkaas federaalka ah ayaa iskale. Hase yeeshee aqalka sare, aqalka loo yaqaano ama senadka loo yaqaano, waa aqal muhim u ah in jaaliyadaha hoose iyo maamulada uu toos ula shaqeeyo. Waxaa loogu talagalay in uu danta hoose ee muxuu ahaaye maamulka deegaanka, maamulada iyo gobolkaas uu si khaasa u eego, in uu dhaqaalaha maamulka galahaya maamulada laga soo doortay aadahaya mas-uul ka noqdo. Sidii hore honeymoonkii muxuu ahaayey madaxweyneyaasha maamuladu kuma jirahayaan Muxuu ahaye, waxay rabaan iska go'aansan hayeen. Sanadku wuxuu ka shaqeynaya ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto, mas'uuliyaddii wuxuu la wadaagahayaa, muxuu ahaaye, khuseysay maamulkaasuu la wadaagahaya oo dowladda dhexe uu mas'uul uga yahay. Marka waxaa weeye waa shaqo soo korodhay, dhinac haddaad ka egto fiican oo isla xisaabtankii badinaysa, maamulkiina xogaal u noqonaysa wuxuu sameynaya in dantii wixii loogu talagalay ummadda inuu gaadhsiiyo uu gaadhsiiyey iyo in kale, oo isagu xafiisna halkan uu ku leeyahay sanadku, xafiisna wuxuu ku leeyahay deegaanka uu ka soo laga soo doorto maamulkaas, waa khasab inuu xafiis ku yeesho.
Deegaanka uu sameeyo.
Marka waxaa issoo dhoweyn buu abuurahayaa. Hadda waad ogtahay way kala go-an tahay maamuladii shacabkoodii iyo dowladdii dhexe waa kala go-an yihiin. Hal qof baa wax laga weydiiyaa oo meeshaa horjoogahooda keliya ayaa la yidhaahdaa maxaa waxaas ka jira. Laakiin hadda sanadkii aqalkii sare ayaa faraha la soo gelaya, wixii khalad ahoo la sameeyo aan munaasab ku ahayn ka hor imaanhaya, wixii kalena ka caawinhaya deegaanka hoose. Marka waxaan qiyaasaynaa waa run shuruucda dalkeena oo kale hadda wuxuu leeyahay, muxuu ahay, xeer hoosaad ayaa u dhisan aqalka hoose, laakiin aqalka sare waxba uma dhisna. Waxaa jira caalamka guddi ka wada shaqeeya xiriirka labada aqal oo jointi ah, waayo haddii kana wax diido kana wax yeelo horey looma soconayo. Marka waxay samaystaan badanaa joint committee, guddi u dhexeeya oo dad bisil oo siyaasadda iyo aqoon ahaan u bisil oo issoo jijiidi kara dadka oo danta dalka hormarin kara ay ku jiraan. Waayo waad ogeyd saddex dowlo ayay rideen aqalkii hoose ee muxuu ahay dowladda anu aan ka mid ahaa, tii Cabdiweli. Taasuna caalamka dowladdeena hore uguma socon karto. Marka hadda way ku adkaanaysaa nin walba oo madaxweyneha oo yimaada inuu si fudud ra'iisul wasaare iyo xukuumaddii isaga hor yimaadaan, way ku fududaanaysaa. Marka wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo wanaag buu leeyahay badan wuu soo kordhinayaa, caqabadna wuu yeelan karaa aynaan horay waaye arag ugu ahayn oo waxba aan la dhaqaajin karin. Marka saas weeye shaqada aqalka hoose.
Waata go'aan uu qaatay aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya uu go'aan uu gaaray, aqalka sare go'aankaas ma hor iman karaa?
Aqalka wuu ka hor imaan karaa, wuu ka hor imaan karaa, halkaasuuna ku istaagaya. Waa in sidaan kuu sheegay uu jiraa guddi bisil oo xirfad leh oo waayo aragnimo ku dheehan tahay oo loo sameeyo in ay u midoobaan labada aqal si hawshooda loo fududeeyo. Waayo tiradu macno ma leh, aqalkaa macno ma leh. Aqalka 54 weeye inta dastuurka ogol yahay, waa 18 gobol oo lagu dhuftay 3, 54. Hadda waxaan arkahaya maanta adaa ku haysta qoslaye 80 haad laba 18.
72 la gaarsiin, 72
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ummadda Soomaaliyeedna u sheego, madasha waxa ay samaysay dastuuri maaha, qaanuun maaha, waana ka hor imaaneynaa, waana kheyr sharci. Waayo 18 baarlamaanka keliya wax ka bedeli kara, muxuu ahaaye, sida qoran dastuurka, ama wax ku dari kara, wax ka bedeli kara. Madashuna sharciyad ma haysato. Madaxweynuhu waqtigiisi Sebtembar 10-keediibu ku ekaa, maamuladuna kuma laha meel ay muxuu ahaaye ka soo galaan oo baarlamaan iyagu ma aha. Madasha markii la dhaariyo baarlamaanka qaranka ee labada aqala 27-ka qoran markii la dhaariyo, waxaan rabaa inaan ummadda u sheego Soomaaliyeed oo muxuu ahaye fursaddan in laga bilaabo saacaddaas madal wax la yidhaahda oo dambe aysan jirin, iyo wax la yidhaahdo guddi doorasho iyo wax la guddi khilaafaad haba yaraatee. Waayo waxaa iskale go'aanka. Maalin dhaweed waxaan arkay iyagoo yidhi 30,000 muxuu ahay murashax ha bixiyo iyo 20 xildhibaan muxuu ahaye ha ka saxiixdo.
xildhibaan.
Yaa iyaga u sheegay? Haddii ninkii tartamahaya adig kula tartamahayo uu wax kuu yeedhin karo oo uu ku dhihi karo, waan ognahay madashu 50% waxay ka kooban tahay musharaxiin rabaa inay madaxweyne noqdaan dalka. Caalamka kama dhicin meel nin murashaxa oo dad ula tartamayo isagii u yeerinaya awoodooda, lacag intaa leeg baa lagaa rabaa, muxuu ahay, xildhibaan intaa leeg baa lagaa rabaa, si uu u reebo. Shaqadaasu jaalayaal shaqadiina ma aha, shaqadaa waxaa iska leh labada aqal, iyagaa dastuuri ah. Xataa 22-ka Janaayo ay qabteen baan aaminsanayn inayna sax ahayn. Afar gooroo hore ayay suuragelin waayeen.
Waxaan ku go'naa oo ay wax ka go'i karaan oon dhegaysanaynaa hay-adda sharci dejinta ee labada aqal markii la dhaariyo, iyadaan ka codsanaynaa inay dalka wax u dedejiyaan, wax u hambeeyaan, ummaddanna ay soo kala dhexgalaan, u sheegaanna in loo siman yahay dadka hadda fadhiya kuraasta ee isticmaalhaya resourcigii iyo adeegii iyo ciidankii iyo bulshadii hawsheedii oo dhan isticmaalaya, haddana doorashada u taagan, inay yidhahdaan dib u fadhiista, dad kale la mid tihiin, annagaana iskale go-aankaas. Marka haba yaraatee ee waraaqihii hadda lasoo saaray shay la go-aamiyey ma aqoonsanay. Anigu murashax baan ahay, waxaanan sugahayaa inay wax ka qabtaan arrintaas. Muxuu ahay labada aqal 27 waa Tuesday, waxba inagama xigaan.
Labada aqal. Waa tahay mudane, soo lasma dhihi karo 18-ka xubnood wixii shalay loogu dhawaaqay waa mid looga faa'iideysanayo dhaarinta aan weli la dhaarin labada aqal, ma las dhihi karaa
Muxuu ahay waa la dhihi karaa, waa la dhihi karaa, laakiin wax walba sharciyad bay qoslaya leeyihiin.
mid ay kaga faa'iideysanayaan?
Annaga waxaan islahayn khilaafka Somaliland iyo Puntland waa dad Soomaaliyeed, ha la dhameeyo. Aqalka saraa muddo la isku hayay, waan ogeyn yaa la siinayaa 11-ka ha lagu daro, cidda hebel wax siiya. Hawshii meesha aan ka filaynay kamayna iman. 18 baa lala soo booday, maamul walba saddex ha qaato. Sharci darrada kale ee meesha taalla aan kuu sheego, waxaa la yidhi nin walba oo madaxweyne maamula saddexda ninkuu raba ha siiyo. Caalamka meelay ka dhacdo nin doorasho ku jiro madaxweyne uu raba inuu u rangareeyo u doonay u cararaya oo la yidhi waxaa rabta soo qoro, meel adduun ka jirma iyo madaxweynihii waktigiisu dhammaaday 4 bilood ka hor ayaa saxiixayo markii idinku aad soo gudbisaan idin ogolaanaya. Macnaheedu muxuu yahay? Waa ku shubasho, wax loo siman yahay maaha. Marka waan ka soo horjeednaa, caalamka qoraalkoodana waan ka soo saaraynaa sida ugu dhaqsaha badan, annagoo ah madasha muxuu ahay isbedel doonka ah iyo guud ahaanba inaanu shir ka yeelano ayaa hadda lagu ballansan yahay muxuu ahaye musharaxiinta oo dhan. Waxaa weeye wax allaala wixii aan ka ahayn golaha shacabka labada aqala ee xildhibaanada ah ee la dhaarin doona saa dambe, waxaan ka ahayn ma aqoonsanin, waayo waxaan aaminsanahay inay muxuu ahaayey ay ka mid yihiin murashaxiinta hadda itaalka weyn ee tunka weyn iyagoo hadda xukunka weli sii fadhiya, inay ka mid yihiin kuwaas, madashuna ayna xaq u lahayn oo aan baarlamaan la marin oo ayna dastuuri ahayn. Wax kastoon baarlamaan la marinina wax sharciyeed haysta may aha. Marka shacabka Soomaaliyeed ugu arkaa kolley dulanka iyo dembigaas ummadda laga gelayo waxay ka mid yihiin waxyaalihii hore. Waxaan rajeynaynaa inay ka waantoobaan kana tanasulaan sidii ay ku dhammayn karaan aqalka sare ee Somaliland iyo ishaynta ay ishayaan Puntlandna inay soo afjaraan. Waa dad Soomaaliyeed, waan soo dhaweynaynaa, laakiin haba yaraatee in aynan wax ku lahayn muxuu ahaaye haba yaraatee ah iyagu inayna ku lahayn, inaynan rool ku lahayn yaan caddaynayna.
Waa tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka kulanka siyaasiga ayaa daawadayaal ku guda jirnaa. Barnaamijkan saan horey idinkugu sheegay waxaa martay waa musharax Cabdullaahi Ciilmooge Xirsi. Mudane, waxaad tahay marka laga soo tago siyaasadda nin ciidamada qaranka in badan usoo shaqeeyey dalka Soomaaliya, goobo badan oo horey dowladda ay gacanta ugu heysay dib waxaa ula wareegay Al-Shabaab. Sidoo kale magaalada Muqdisho oo xarunta Soomaaliya toddobaad walba waxaa ka dhaca qarax, ilaa haddana ma jirto qaraxyadaasi dad loo soo qabtay ama laga hortagayba. Sidee lagu maareyn karaa guud ahaanba ammaanka dalka?
Su-aasha ugu muhiimsan waxa weeye amniga in wax laga qabto marka koowaad, si loogu gudbo howlaha kale sida kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo dib loo dhiso. Dowladdu nasiib daro 4taas sano ee ay haysatay xilka mas-uulka ahayd, waxa ugu weyn wuxuu ahaa inay gaadhsiiso doorashada ka sokow 2014 bishii 9aad Sebtembar inay soo afjarto nabadiidka dalka yaa qornaa. Waa 2014 ayaa qornaa, waayo waxaa jooga ciidan 22,000 ka badan oo ajnabi ah iyo ciidamadeenna kale oo dowladda dhexe hadda 27,000 baa u qoran. Markii aan ogaa inay ciidan u joogo, ma filayo in la heli karo 10,000 oo ciidan ah haddii xaqiiqatan loo yeero, ma aan qabo. Dowladaha maamul goboleedyadana haddii la siiyo muxuu ahaaye hataa la yidhaaho 3,000 3,000 ama 4,000 4,000 baa joogta, waxaa laga yaabaa in ciidan 50,000 ku dhow Ay mushaar inaga qaataan oo la yidhaahdo baa inoo qoran 22 dad ku tana waa ciidan 70 kuna. Waxay tiri islaantii, ninkaas feeraha weyn gabadheedii kama dhali waayena hakrashaa ku jirta. Macnaha wiilal dhalinyaro ahoo laga yaabo inaynan muxuu ahay 7000 8000 dhanayn dalka hajaha wareeriyeen. Waxaa sabab u ah rabitaan baan jirin. Waxaa weeye 4taa sano difaac bay ku jireen maamulada iyo dowladdu. Waxaan idhahnaa ciidanka difaaca ugu fiican waa weerar. Cadowga markaad meesha ugu tagto, kansho uu wax ku qarxiyo ama ku sameeyo qarax ama duulaan ma helayo, because isagii baa cararaya.
Waa markaa goobtiisa ku weerartay.
Ha, isagii baa cararaya. Waa inaad u diidaa salka inuu dhulka dhigo, waa inaad u diidaa inuu hal tuulo sheegto. Iska wadaa hadda gobollada haystaan iyo maamulada, gobollo dhan bay haystaan, sida Jubbada Dhexe afarteeda degmey iyada way haystaan, Koonfur Galbeed way haystaan, Bakool iska Koonfur Galbeed aad bay haystaan.
Koonfur Galbeed oo kale, Boqol
Waad og tahay Xaradheere iyo xagga haddaad aadana qeybo xoog leh ka haystaan, Hirshabeelle sidoo kale.
qaybay ka haystaan.
Marka waxaa jira annagu ciidanka backgroundkana waxaa weeye tactically way ii fududahay aniga inaan soo afjaro, waayo shanta maamul iyo dowladda dhexeba isku mar bay weerareysaa, waayo Al-Shabaab waxay ugu badan yihiin waxa loo yaqaano tacticada group ama maya isugeynta.
Ku dhufo ka dhaq.
Haddii waxaa laga yaabaa haddii Ceel Cali wax ka dhacaan inay Kismaayo ka soo qaadaan iyo muxuu ahaye Xaradheere oo isugu keenaan saacada gudahood. Iyagaa arrinta ugu badan. Marka ama ay wax ka dhacaan Jilib oo iska soo qaadaan Galguduud iyo Hirshabelle ka soo qaadaan. Arrimaha marka si looga hortago, saraakiil baana annagu akademiga waxaan aaminsannahay in isku mar la weeraro shanta maamulba, cadowga ay ku baxaan, dowladda dhexana ay noqoto meeshii qayla ka timaado ay gacan siiso, ay xoojiso.
Inay xoojis ay xoojis
Haa, kow, shacabka ee ganacsatada Soomaaliyeed waa in loo sheegaa dalku inuu muhiimadiisa koowaad ay tahay in la xoreeyo. Lacag way ku bixinayaan hadday ogyihiin musuq maasuq iyo inaan jeebka lagu ridinayn, lacagta way ku bixinayaan. Shacabka Soomaaliya shacab fiican weye. Midna aan kuu sheego, waxaa weeye wax walba waxay leeyihiin gundhig bay leeyihiin meesha biyo kusoo arooraan. Xarunteena gaashaandhigga waa xarunta ugu weyn ee dalka oo dhan mas'uulka u ah ciidanka. Waa in loo dhisaa ciidan qaran oo aan guuto ka yarayn. Guutadu 2000, 2500 ciidanay noqon kartaa oo qalab fiican leh, ururka taliskana urur fiican laga dhigo, shanta maamulla laga keeno iyo Xamaroo dad laga qoro, 2800, 2700, dad 3000 ku dhow, laakiin aan ahayn ciidan beeleed ee ciidan Soomaaliyeed ah, ee hogaamadiina saraakiisha fiican ee aqoonyahanka ee akademiga ah, kuwa ritaar garoobay, kuwa kale la keeno, dhalinyarada la yara jaamacada ka baxday gacanyaro u noqda la tashi. Waxaad noqonaysaa ninka taliyaha ama ku-xigeenkiisu wuxuu ku abuurmaya waxa loo yaqaan confidence, waxaa ku abuurmaya isku kalsooni, waayo awal ciidan beeleed baa ku hareereysan, inuusan amar fiican siin karin baa laga yaabaa, laakiin wuxuu awood u
ciidan oo collection oo qaran ah
ciidan oo meel walba ka yimid oo 3000 oo nina, cid walbana waxbay kugu siinaysaa. Dowlad walba tira bal ciidan anu cidna weerar kuma ihe, ciidankan la dhisa. Wixii uun taan ka yar ABC bahalka loo yaqaano iyo BB iyo madaafiicdan muxuu ahay garabka lagu qaatay A20 8 82 iyo wixii ka hooseeya zoo iyo isiya. Waxaa weeye ciidankaas waxaa awood u yeelanayaa in uu magaaladan caasimadda ah iyo gaarkeeda ilaaliyo, oo uu horta caasimadda wax weyn ila dhaqaaley leedahay uu soo afjaro in la iska soo galo. Biliiska waxaa loogu talagalay shacabka nabadgelyadiisa. Biliiska loogu talagalay dalka inuu difaaco. Waa hay'ad shacab la xiriirta inay shacabka difaacdo, kala celiso, dembiyada u kala qaado oo bigeyso. Nabad sugiddaa loogu talagalay in ay sahanka iyo waxaa loo yaqaano intelligenciga inay soo afjarto yaa nimankan ay ka dhiman waayeen. Ganacsatada Soomaaliyeed la shaqeysa iyo kuwa dibadda la shaqeeya yay yihiin, ilaa Yurub, ilaa Carab, ilaa Cajam, ilaa Africa. Soco, soo ogow meesha ay nimankan ay ka dhiman waayeen ee dhaqaalaha ee laga fangareeyo.
oo laga fangareeyo.
Shaqadaa kuma jiraan hadda, waa inay shaqadaa galaan. Shaqadu taasaa ugu muhiimsan. Haddii intaa la helo, mas madaxa laga dilaa. Iyo xagga kale oo miidiyada In loo sheego oo joogto warfaafintu SNTV iyo warfaafinta loo isticmaalo wacyigelin ah inay waxaan sharci ahayn oo diin ahayn oo saxa haystaan. Waayo isqarxis inagu laynama ogola, islaam baan ahay inaan isdilo, naftu waa ammaano, laguma ogola adiga qoslaya inaad isdisho. Marka in la wacyigeliyo la yidhaahdo innagu waxaan nahay dad sunna oo islaam oo shaafici ah, haddii dad ajnabi ah maskaxdiina uu muxuu ahaay khalday, dhalinyaro ka soo noqda. Kow, ciidanka aan bilaabayo waxaan ka bilaabayaa shaqo fiican oo muxuu ahaayey mushaar fiican oo u qalma. Maanta 9 bilood ma aynan qaadan xogta aan hayo ciidanku, shaqaaluhuna 5 bilood ma qaadan. Haddii nin aadan 9 bilood siinin mushaar waxba kaama difaacayo. Markaan xaqada sheegno, ilmo ayuu ka soo tegey, iskuul buu u baahan yahay ilmihiisu, xaas buu leeyahay, dugsi qur-aan buu leeyahay, moral uu ku shaqeeyo ayuu u baahan yahay.
Mana xukumi karti.
Ma garatay? Qof aan moral lahayn oo ilmo ooya ka soo tegay, adaaba laga yaaba xabad inuu kugu dhufto oo wuxuu sameynaya uusan garanayn. Soo ma garatid adiga? Waxaa la rabaa xaqiiqada. Waxaa weeye ciidanku hadduu agabkiisa iyo mushaarkiisa iyo shidaalkiisa iyo huggiisa iyo dharkiisa iyo qalabkiisa helo, wuu jiirayaa meel walba. Habeen baan socon jirnay oo nugu tegi jirnay cadowga 150 kilomitr, 180, habeen baan la socdaa isagoo na filaynin baanu 4ta ama 5ta AM galnaa. Haddee nin xaal dhan soo socday baa tahay, ma gartaad adiga? 180 kilomitr nina isma dhahayo cadow baa kaaga imaanaya. 10 kilomitr baan istaagaynaa meeshu joogay oon seexanaynaa, de gaadiidna ma u arko.
Waa berina.
Waa berigii baanu ku dhufanayna. Waxaa la rabaa xaqiiqada inaan kuu sheego, meeshan hakarashaa ku jirta dowladdan iyo maamuladeedu inta badan waayo aragno maaha, diyaarno maaha, mana hanan karaan inay nabadda kusoo celiyaan. Anigu dowladdeedu cadowga waan raadsanayaa, anu cadowga kuma sugayo gurigeyga, baddii baa xagga iga xigta. Taariq bin Siyaad nin la yidhaahdo oo carab ahaa yaa wuxuu weeraray Spain waagii islaamku Spain Yurub galahayay. Markaasuu 7000 oo ciidan uu watayo, ciidan xoog badanna uu hor fadhiyo oo gaalo ah, doomihii buu gubay. Markaasuu cadowguna waa idinka horeeyaa, baddiina waa idinka dambaysa, doomihii waan gubay, meelaad ku carartaan ma leh. Marka inaad qabsataan unbaad ku noolaan kartaan ood jiirtaan, laakiin baddaa idin qaadaysa, inta kale waad dhimanaysaan. Marka waraa'akum albaxr wa amaamakum alcaduw, horena cadow xoog badan baa idinka xiga, idinma qarinayo, gadaalna bad baa idinka xigta. Doomihii wakaa anna ka dhigay, 7000 nin bay hayaan, intaan 5000 oo kale loo soo dirin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga ciidanka anaa raadsanaya ee kuma sugaya gurigeyga. Number two, dowladdaydu shacabkay dhex degaysaa, ma aha dowladeydu madaxtooyada iyo aniga dhabarkayga ma marayso, wasiirada iyo ma marahayaan, shacabkaan dhex degahaya. Waayo nin walba intaasoo ciidana ayaa waardiyeysa uu leeyahay, waardiyaha shacabka u baahan iyo xaafadaha in laga kareeyo guryaha. Waayo ninka hadduu wasiirku dhex dego ama agaasiimuhu dhex dego ama mareeyuhu dhex dego xaafadaas, waxaa weeye xaafadaas dhowr boqol oo xaafad oo ruuxa wax u soo dhowaan kara ma leh.
Shacaba u dhihi
Marka taasaan kaga duwanaanayaa inaan shacabka dhex geeyo dowladda.
insha Allah. Waa tahay, hal iyo labo fariinta ugu dambeysa aada u dirayso labada aqal iyo shacabka Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed baan ku hormarayaa, waayo wakiiladu shacabkay wakiilka yihiin. Shacabka Soomaaliyeed yuusan niyad jabin, waktigii inoogu fiicnaa weli wa inaga horeeya, ma inaan soo dhaafin mustaqbalkii inoogu horreeyay. Waa run, 26 sano wax yar ma aha. Waxaa weeye Afghanistan mooye caalamka ma jirto dowlad intaan ku jirnay dagaal sokeeye, burbur iyo iskhilaaf ku jirtay. Dowladda keliya ayaa inaga badan caalamka oo dhan oo 37 sano ku jirtay. Waxaan dhihi jiray 15 sano ka hor, ilaa Afghanistan oo kale aanaan noqonin ee dagaalka naga soo afjar, wuu inagu socdaa weli ilaa la helo hogaamiye ay daacad ka ah oo dhab ka ah waxaan inuu soo afjaro, cadaalad u gudbo. Cadaaladdu waxaa weeye iyo amnigu ma kala maarmaan. Soomaaliya qabiilka ugu yar haddii aad cadaalad darro ku samayso, wuxuu inuu caawiyo nabaddiidka keliya kugu filan inuu caawiyo. Waxaa la yidhaahdaa laba nin baa tartantay oo nin faras le aada u dheereeyo yaa waxaa la tartamay nin dhutiya. Markaasaa war hebel lama tartami karta, maya maya, waa ordale. Markuu xagga u boodo dhinaca kale aadaa, hadee soo xagga looma orda, maya, niba dhan u badi buu yihi. Hadda waa ogyahay mise faras la tartami karin mogta. Waxaa weeye waa niba dhan u badiyey. Haddii aad ninkaas aad ka tabar badan tahay, xuquuqdiisa aada xaqirto, Isna wax yar buu kugu soo daynaya oo daaqada kugu soo daynaya. Shacabka marka waxaan leeyahay, cadaaladda ayaa ugu horeysa inaan samayno. Anaana iska bilaabahaya, shaqaalahan ka bilaabaya, waxbarashadaa lagu gelayaa cadaalad, imtixaan baa lagu gelayaa, shaqadaa lagu gelayaa, dibaddaa lagu aadayaa, wax la gadanayaa ma jiraan. Transparency waxa loo yaqaan ama daahfurnaan, e government waxa adduunka loo yaqaano, fiber baynu leenahay. Dowladda shilinkii soo gala waxaad ka fiirsanaysaan internetka oo cafeteriada ah, uma baahna dowlad u timaadaan. See u qaybinana dowladda waxaad ka eegeysaan, muxuu ahaay, e government computerkaad ka eegeysaan. Awooddaasaynu leenahay. Waxaa weeye haddii cadaalad la helo, ilaha dhaqaalaha la soo celiyo, kaabayaasha dhaqaalaha la soo celiyo. Bad aada u weyn baan leenahay, webiyaal baynu leenahay, Jubbooyin keliya 150 milyan oo qof bay ku filan yihiin. Soomaaliya inteeda kalena iska dhaaf. Runtii innagaa laynoo shaqeyn lahaa sida Khaliijka loogu shaqo tago. Marka waxaan leeyahay, ha u helinina muxuu ahay wuu koo dhashay ama muxuu ahay qoys buu kuleeyahay ama degaan buu kuleeyahay ama ururdiimeed buu kuleeyahay. Waxaad fiirisaa Soomaaliya, sun baa badaheeda lagu shubaya, waa la xaalufiyey, biyo cusbaa ku hadhay, badii ku hadhay, badiya berri baa la dhameeyey. U fiiriya mustaqbalka ilmihiina iyo idinka ruuxa aad caawinaysaan ama aad siinaysaan, muxuu ahaayey, in aad muxuu ahaayey aaminsan tihiin uu dalkan wax gaadhsiin karo. Hana samrina, waxa weeye waxaa imaan doona nasri baa imaan doona iyo guul haddii Ilaahay yidhaahdo. Soomaaliyana haddii Ilahay yidhahdo waxay kusoo noqon doontaa masabkii iyo maqaamkii ay ku lahaan jirta caalamka. Xildhibaanada qaranka waxaan leeyahay, waa markii koowaad oon helo laba aqal. Waa wax weyn oo qiyam ah, muxuu ahay, waa nasiib inuu qofku u helo inuu noqdo xubin baarlamaan. Waxaan annagoo yar xasuusanaa fadhigaan oo kici jirnay, ninka la yidhaahdo waxaa dhalay xildhibaan baa dhalay ama awow buu u yahay, sharafta uu lahaan jirtay. Maanta ma filayo inuu muxuu ahay fadhigaas kicidaasu ay jirtay waayahan, umalayn mahayo, laakiin waxaa soo celin kara idinkaa soo celin kara. Waan ogahay xildhibaanada hadda soo galay inay wax badan muxuu ahaye ka duwan yihiin xildhibaanadii hadda tegey, inkastoo 20% ay soo noqdeen xildhibaanadii, ilaa 25% ay soo noqdeen hore. Waxaan rajeynayaa in idinkoo tixgelinaya waddanku meeshuu marayo, inuu waddanku hadaan ku socdo inuu ka dhaco, inaydaan khatifin. Sabab kastood ku soo baxdeen, dhib kastood soo marteen iyo caqabad badan oo maamul aad ka soo marteen iyo musuq kasta ama si kasta, haddana waxaa tahay xildhibaan Soomaaliyeed oo muwaadina oo wakiilka 45,600 oo qof oo isugu jira sheekh iyo shariif iyo caalim iyo mid magafa uu muxuu ahay meelaha kuhaas iyo mid badda ku dhimanaya, hooyo umula oon waxba haysanin. Waxaa weeye fiiriya, aniga waxaa la yidhahdaa gaaladu "Beauty is only skin deep." Waxaa weye quruxdu ma aha midda muuqato, quruxdu waa hoos. Aniga waxaan jeclahay guri walba oo Soomaaliya wax laga kariyo, laakiin inaan intaan buurtaa fadhiisto bila Soomaaliya wax laga kariyo inay keliyuhu ay weynaadaan ma rabo. Halka waxay ima tarayaan, waxaan ku qoslayaa waan ku farxayaa inaan arko reer walba oo Soomaaliyeed oo dabkiisu shidan yahay, ilmo yar kastoo qoslaya oo iskuul aadaya oo caafimaadkiisii leh. Waayo dadku Ilaah baa sida farahaas oo kale ka dhigay, ma sinna, dibad looma wada jiro, shaqo ma wada haystaan. Nina lama dhalan inuu barakac noqdo, nina lama dhalan inuu qaxooti ku jiro 26 sano. Waxa weye dadkaas waa dad Soomaaliyeed. Marka inaad u naxdaan saad ilmihiina u jeceshihiin, inaad kuwa u jeclaataan, inaad dalkeena eegtaan, maxaa badaheena waxaa inaga haysta, berigeena iyo xuduudahan aan xidhnayn 26-ka sano ee say rabaan laysaga soo galo, inaad fiirisaan nabadiidkan muxuu ahay uu ku dhex jiro ajnabigu, inaad fiirisaan ee dalkeena qasay. Taas darteedna inaad siisaan codkiina. Waxa weeye dhaqaala wuu baxaa, dhaqaale qof laguma doorto. Dhaqaale xaggee buu ka keenay? Shalay ma uusan haysan dhaqaale. Dhaqaalaha uu wax ku gadanayo ama wax ku bixinayo shalay ma uusan haysan. Dhaqaalaha eegina, waxaa la eegayaa mabda'a, waxaa la eegayaa choiceka, waxaa la eegayaa character waxaa loo yaqaano, qofkaas muxuu qaban karaa iyo qodobada uu ka hadlay xoogaal ma u yahay waxa uu qabanayo ayaa laga hadlayaa. Waxaan jeclahay inaad fiirisaan CV-ga, waxaan jeclahay inaad fiirisaan waxa aniga aan soo maray ciidan waayaarnimadan u leeyahay iyo waayaarnimadan u leeyahay civilka aan u leeyahay dhinaciisa, iyo intii 14-kii biloodan joogay xukuumadda wixii la taaban karay een ummadda Soomaaliyeed u qabtay, sida garoonka, boostadii aan soo celiyey, muxuu ahayey, hawadii airspace-ka loo yaqaanay, muxuu ahayey, airportkan Xamar 20 sano muxuu ahay xidhan ayaa waxaan ka qaaday cunaqabataynta oo markii ugu horreysay la arkay in la degi karo, la degi karo. Marka lama soo koobi karo.
Taas ha noqoto doorashadu, ha noqoto qof ummadda ku dhex jiro oo anuu adeegaan ahay. Waxaan rabaa haddaan madaxweyne noqdo inaan adeego u noqdo bulshada. Ma rabo inaan noqdo qof albaabkiisa aan loo soo geli karin. Waxaan doonaya shacabka dhex istaago. Waxaan doonaya inaan tuuto qaato oo anu aan ka hormaro askarta oon raadsado nabadiidka. Waxaan doonaya marka codkiina inaad isiisaan si aan ummaddan u badbaadiyo. Waa mahadsantihin.
Guud ahaana toddobaadkan intaa ayaa kusoo afmeeraya barnaamijkeenii kulanka siyaasiga oo idinkaga imaanayay xarunta TV Kalsan oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qayb galay musharax madaxweyne Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalkeena Soomaaliya. Waxaan jeclahay musharaxa inaan ugu mahad celiyo waqtigiisa qaaliga ah ee uu noo huray.
Mahadsanid.